Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fadeexadii kubadeed ee qabsatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaan ka warrami doonaa. Maxaa laga yiri duniduisa, maxay ka leedahay qarowgii xalay tole lagu daray garoonka Wanda Metropolitano iyo weliba markaasi wixii qabsaday? Waxaan eegi doonaa fadeexadii kooxda kubadda cagta ee marka Arsenal lafsadeedu horyaalka miyay seegi doontaa? Wax badan baan markaasi weyn doontaa. Dhibcihii ay lumisay xalay maxay kaga dhigan tahay kooxda kubadda cagta City? Iyaduna waan soo mari doonaa. Sidoo kale waxaan ka warami doonaa sheekooyin kale oo xiiso badan oo Manchester United khuseeya. Umuurahaas iyo kuwo kale unbelievable ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Dabcan xalay tole kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay lumisay dhibco qaaliya, taasoo ka dhigan dhibcihii horyaalka siijin lahaa haddii City ay ku guuleysto in ay qaadaba markaas. Markaana Arsenal waxay leedahay anagu dhibcahan doonana waa luminaynaa, laakiin horyaalka City anagoo markaa dhibcahan kuwa ka yar u jirna ayay tabar noo waayeen. Laakiin ogsoonow, dadka sidaas iyagu dhahaya, ogsoonow Citydan January waxay soo qaadatay xidigo cusub. Semenyo waa cusub yahay, Guéhi difaaciyana u dhibaatooneedna waa cusub yahay. Markaa sidoo kale energy cusub bay siinayaan. Rayan Cherkina waad ogeedeen xilciyaareedka ka mid ahaado, laakiin waa awoodaha muuqda ee sanadkan markaas. Sidoo kale Cumar Marmoush mustawa uu ku jiro. Marka waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta Man City inay ka faa'iidaysto xidigaha kala duwan ee haysato iyo tamarta ay heli karaan. Sidoo kale arrinta kale cajiibku waxa waa Pep Guardiola oo sanadkan u arkaya kiisii ugu dambeeyey, kaas oo 100% juhdi uu ku bixin karayo sidii sanadka u guuleysan lahaa, isla markaana u dhihi lahaa: "Mahadsantii City, intaa wixii ka badan anigu idinlama joogi karayo, bye bye." Marka Arsenal xalay fursad qaaliya. Weliba yaabku waxa waaye, marka aad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulanka ciyaartay, adiga ayaa yaabaya, maskaxdaada ma gelayso. Macnaha waxaad leedahay dee kooxdii weyneed ee Arsenal ahayd ma maxaa keenaya in sidan ay u ciyaarto? Marka ha iyagaa fakaday mararka qaarkii in la garaacaba waad yaabaysaa. Kubadaysidoodu 60% ha aato. Xalay fursadihii ay abuureen kooxda kubadda cagta ee Brentford iyo weliba Arsenal, Arsenal baa markaa yaraa hal big chance bay abuurtay. Kooxda kubadda cagta Brentfordna saddex big chance bay abuureen. Sidoo kale kuwan waxay shuudeen 12 shoot markaa, kuwana waxay shuudeen toddoba shoot. Arsenal toddoba shoot bay shuud markaa, weliba iyagaa goolhayahooda laba badbaadin xaqiiqi sameey, halka kan badbaadin uu sameeyey. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal wax kasta, xitaa baasaska haddii lagu yidhahdo 400 iyo xoogaa bay samaysay Arsenal, kana waxay samaysay 307. Yani wax farqiyo hadda u dhexeeya baasaska xitaa ma jirin oo kubadaysada haddii la yidhahdo marka oo wax yar 20% bay dheeraayeen. Marka isku soo wada duub, in 1.34 xG-ga ama expected goalsku iyagu heleen waa 1.34, Arsenalna waa 0.60, 0.60, taasoo ku tusinaysa Arsenal inay liiteen, wax walbana ay ka liiteen. Marka Arsenal inaysan Arsenal ahayn taabaa kuu muujinaysa. Isku soo duub, maxaa laga leeyahay? Macnaha kooxda kubadda cagta Arsenal meel ma tegi kartaa, ma ku guuleysan kartaa, mise rajadoodu waa sidee? Horta Arsenal hadda sida muuqata xaalku kuma qurux badna. Afar dhibcood bay hadda ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta ee City. City kulamo fudud xoogaa ayaa markaasi u ah marka la eego kulamadooda horyaalka. Yani Arsenal way dhaamaan, laakiin waa adag tahay lafsadoodu. City oo kale hadda fiiri, kulanka soo aadan Talaadada beri bay la ciyaari doonaan Salford. Markay beri la ciyaaraan kadib Newcastle bay la ciyaarayaan, Leeds bay la ciyaarayaan, Nottingham bay la ciyaarayaan, West Ham bay la ciyaarayaan, Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Kadibna Carabao Cup bay la ciyaarayaan, Chelsea bay la ciyaarayaan iyo horyaalka iyo Arsenal hal isugu xijiyey. Burnley kadibna waxa waaye Burnley iyo Everton iyo Brentford iyo nadiga Bournemouth lagu daray Aston Villa. Laakiin Arsenal markaa fiirisid, yani Arsenal xogaa waxaad moodaa City inay ka yara adag yihiin. Fiiri kulanka soo aadan Wigan bay la ciyaarayaan koobka FA Cup, kadibna Wolves bay la ciyaarayaan, Wolves ka wada xitaa, kadib Tottenham bay la ciyaarayaan. Tottenham kulankeeda sababta loogu dhigay baan kuu sheegay. Arsenal tababaro cusub bay keenaysaa, waa lagu dhigi karaa City labsadeedu, laakiin waxaa laysu daba dhigay. Fiiri, Tottenham inta ka badaysid Chelsea ma ka badin kartaa? Waa dhibaato. Xataa haddaa ka badis adoo rafaadsan baad ka badinaysaa. Marka waa adag tahay, yani waa ka adag yihiin kulamo markaas inta laysu daba dhigay. Kadibna waxay la ciyaarayaan Brighton, Everton iska caadi waayo finalka Carabao Cupka kadib 22-ka Maarso Bournemouth ay ciyaarayaan iyo weliba Arsenal haddana. Marka waa loo yaabaa Arsenal.
Arsenal waa loo yaabaa. Marka waa sugi doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xalay Barcelona inta la qabtay, Barcelona carda diqad baa laga dhigay xalay. Jugti ku dhacday xalay, kabti ma aragtay, waa ka dhacday qolyihii ahaa reer Barcelona. Laba meel isku salaantay waa la waayey. Labo haddii waa laba meel isku salaantay haddii la waayey, ka war, way u qalmeen. Maxaa yeelay iyagaa shaqaysan waaye. Adiga haddaad shaqaysan weydo, ma amaan maad mudanta? Ma mudni. Baarka in lagaa garaaca baad mudanta. Sidaas daraaddeed way mudnaayeen wixii ku dhacay. Yaan lala yaabin, yaan la dhihin dee ma mudnayn. Barcelona waa shaqaysan waayeen, aad bay u liiteen. Xilaareedka kulankoodii ugu liitay bay iyagu markaasi qaateen. Marka laba sawir baa dhacday kula dhacdaana. Waxaan arkaynay PSG afar ku jiidaysa Barcelona markaas oo Dembele isagoo kursiga keydka fadhiyo oo qoslay. Xale waxaa la arkay Griezmann oo Barcelona afar lagu leeyahay 71 daqiiqo markay tahay, isagoo qoslay. Ha, ilmihiinii hore idinku maxay sidaa idinku baadilaan? Ilmihiinii hore waxaa lagu leeyahay Barcelona asbaabo dhowra ayaa keenay qaabka markaas duufaanta Atletico ku dhacda. Marka horta dee natiijo aan laga doodi karin, fadeexad kubadeed baa ka dhacday. Marka weli waxay noqonaysaa rikoor Barcelona in afar gool laga dhaliyo qaybtii hore, markii labaad ay noqonaysaa. Marka weliba waayihiisa koox oo 2000 iyo Kicker Offenbach la yirahdaa Hoffenheim ka hortagtay oo lix gool looga adkaaday laba kuma dhoweyn waqtigaas, 2005-tii bay ahayd, waqti uu tababaro bilow ahaa bay ahayd. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona xalay Lamine Yamalkooda xitaa lama hayo. War ninkan xilaareedkan kulamada waaweyn waa ka jiiftaa, ku sheegay oo ku tirnaa hadhin. Sanadkii hore wuxuu kaga duwanaa kulamada waaweyn buu deeq ahaa. PSG waxba ma hayn, Real Madrid baa ugu xigtay, waxba ma hayn, Espanyol waxba ma hayn, Chelsea waxba ma caawin, waxna ma dhalin. Sidoo kale markaa Atletico Madrid horyaalka, Real Madrid, Atletico, kulankan kulan weyn oo dhanba Lamine lama hayo, waa ka jajabsan tahay, waa zero. Weliba Barcelona fiiri dee, in Atletico afar gool Barcelona ay ka dhalisay horta waa markii labaad taariikhdeeda. Markii hore waxay 1950-kii iyo 49-kii. Habeenka Barcelona ay u fiican tahay indha daraantar bay kubad cajiib ay soo bandhigaysaa, laakiin nidaamka lagu ciyaaraya waa nidaam ismiidaamina. Habeenka idinka jabsan tahay dhulkaa laydinku jiidaya, waa qaacido waayaba. Ha, habeenka idinka jabsan tahay dhulkaa laydinku jiidaya, aqbala. Haddii aqbala habeenkaas in maaragta dhulka laydinku jiido, ha la yaabina. Marka xaalku waa fara kama qodno, waa faanole. Eric Garcia wuxuu yidhi haddii annaga afar goolna lakaga badiyey, maxaa diidayay annagu markaas inaan markaas soo noqono? Anaa ku dhahayso ma noqonaysaan. Messi ma wadato mise Neymar mise balaayad adiga dee mise ha Barcelona waa ogahay, waa ixtiraamaya, laakiin adiga Eric Garcia iyo Ferran Torres waa kusoo noqonaysa. Adiga hadda dhahay haddii awoodo iyagu waa soo noqonayaan. Hadalkaas Enrique baa yidhi, laakiin waqtiga Enrique ma joogtaan idinku. Anoo ixtiraamaya hadalkiisu iga tegin, laakiin waa hadlaa, laakiin dad saas loo fadeexay waa ku dhiirinaya see waay. Marka waxaa lagu leeyahay ka waran baa leeyahay Flick-ow, maxaa ka leedahay wixii dhacay? Inuu natiijo la go'aami ma jirto buu yidhi. Dariiqad aad u xun baan u ciyaarnay buu yidhi annagu, laakiin mid baan idiin sheegaya buu yidhi, bandhig qaybtii hore soo wanaagsanaan sidii la rabo mahayn buu yidhi. Darsi muhiim ayaa noola dhigay buu yidhi waqti munaasaba, laakiin qadartiin waan rumaysanahay, ma caraysna buu yidhi, kooxda waan ku faanaya. Oo wuxuu yidhi gool iyagu goolkii Cubarsi warbaahintu waxay isku raacday gool inuu ahaa, ama 80% waxaa la isku raacay gool inuu ahaa. Laakiin goolka waxaa ka darnaa 7 daqiiqo VAR la fiirinaya intee laga keenay. Waxa dadkan dilay qiil maba ahaba goolkaas saddex xataa dii la siiyo kuwa saddex keeni kara, indhaha saddex keeni kara ma ekee, laakiin dee waa goolkaas iyagu way lahaayeen taa dee marka la eego. Ka waran baa la yidhi habeenkii ay kugu xumaa Barcelona miya? May buu yidhi, habeenkii Inter waa ka xumay sewa ha, way ka xanuun badnayd, laakiin waa ka caawa ka xumaydeen. Dee shaki kuma jiro. Marka Archivio VAR xitaa waxay leedahay dee macquul maaha goolkan. Kadibna Kubi waa diiday, waxay dhaheen kulli goolkan way mudnaayeen bay yidhahdeen, laakiin ha mudnaadeen ama mudnaan, idinkaa shaqaysan waaye. Qiil iyo qaaq iyo ma la rabo mogtahay. War waa laydinka badiyey, qaata idab yeesha, meel bannaan mara, ummadda Ilaahay maarad qaylada ka daaya. Markaad badisiinna laydinkama nasan karo, marka laydinka badiyana quuq waaye, VAR waaye, Real Madrid baa lasoo diray, balaayaa tirisaan. War tabartiina ogaada marka hore soo maxaa idinka soo laydinama dhihin? Tabartiina ogaada soo laydinma dhihin. Idinkaa diiday tabartiin, tabartiinada ma ogidin. Markii laydinka badiyana quuq, qaaq iyo qaale qiile iyo aad ku jirtaan iyo VAR iyo saas, waana laka badiyey. War waana laka badiyey dhaha, gurigiina seexda.
Maxay tahay? Maxay idin soo taagay warbaahintu 4 laad sacad u qaylinaysaan? Ma garan karaa, ma aamusayaan, ma laga sharooteyna marka afka. Kooxdii kubadda cagta ee Manchester United markii tabar ay u waayeen xidigahoodu inay timaha ka xiiraan canug ninkii ahaa, nin waa taqaanaan oo caano oo baryahan timaha laga xiiri lahaa, xal iska xiri rabay shan kulan oo xiriir kooxda ay ku fashilmaysay. Xalay kooxdii Manchester United wiilasha gabdhahoodii ayaa ku badiyey, waxay ku badiyeen kulankii lixaad bay badiyeen, Atletico bay qabteen ay ka badiyeen. Markaas bay yidhahdeen ka timaha, markaas inta saf galeen, markaasay timihii iska ka xiireen. Waxay yidhahdeen annagaa kaa xiireen, haddii wiilasheenii ay wax qaban waayeen, gabdhahee haddaan nahay annagaa qabanayna bay leeyihiin. Gabdhihii markaa Manchester annagaa timaha ka xiirayna bay leeyihiin ninka. Marka sheeko qosol badan bay, yaab badan bay ahayd oo ku dartay runtii, waa meel bay saareen. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United, taageerayaasha kooxda Kasokow, xidigihii kooxda ayaa aad uga caraysan. 17 xidig oo Manchester United oo ajnabi ama marka wadamo kale jinsiyad haysta ayaa u ciyaara Manchester United, ama ajnabi ama qaarkood Afrika ka yimid. Markaasuu leeyahay waa ay gumaysteen marka la eego waxa Manchester United, macnaha waxa Ingiriiska lagu sameynayo. Waxaa sidaas yiri Sir Jim, odaga duqa camcamka. Weerar buu ku qaaday marka weliba ra-iisul wasaarihii baa kasoo jawaabay, waa lagu kacay. Weliba maalmahaas Adidas baa heshiiska sare, wax badan baad maqli doontaan. Ciddu waa ku jira, odaygu ku jir baa leeyahay. Sii shaargaray saaxiibadana wadaaga. Salaam.